Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan ee warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay sababta ku kaliftay in dowladda Soomaaliya 15 jiho magaalada Muqdisho ay cunaqabatayn ka saarto? Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay qorsheynayaan qorshe ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo aada u xasaasi ah. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Wax ka ogow ardaydii lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, xaaladooda waalidiinta ayaa ka warbixiyey. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Maxaa wasiir Goodax Barre ku kalifay inuu dhaho imtixaankii Puntland waa uu fashilmay? Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ayaad warkan ku daawan doontaan. Maxaa kusoo kordhay xukunkii maxkamadda Nugaal iyo kiiskii Caasha Ilyas? Warkan ayaad kaga bogan doontaan. Al-Shabaab waxay jawaab culus ka bixiyeen hadalkii Lafta Gareen, waxayna qaadeen weeraro aada u abaabulan. Khasaarihii ugu dambeeyey ka dhashay weerarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay sirta ka dambeysa safarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu tagay gobolka Mudug? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa Turkiga oo dhammaystiray heshiiskii hubka ee kala dhexeeyey dowladda dalka Raashiya. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha wadda la ogolaado. Warkayaga taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad May 2019-ka. U diyaar garooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya Muqdisho waxay go-doon ka saartay 15 jiho. Sababta ka dambeysa ayaan kuu soo gudbinayaa. Sida ay u dhalatay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarena ka yahay Xasan Cali Kheyre, waxaa maalin maalinta ka dambeysa Muqdisho sii gelaysaa go-doon dhinacyo badan taabanaya. Qodobo gaaraya 15 ayaan halkani kugu soo gudbin doonaa daawade. Magaalada Muqdisho lambarka koowaad waxaa laga xiray wadooyinka oo dadka iyo gaadiidka isku socon lahaayeen, go-doon fara badan baa la geliyey. Waxaa laga xiray hay-adihii gargaarka oo wax gurmad ah magaalada Muqdisho lagama fidiyo. Waxaa adkaatay soo gelidda gaadiidka xamuulka ee keenayay khudradda, dhuxusha, caanaha, dhagaxa iyo xoolaha. Intaba Muqdisho balaas baa laga saaray, mana cadda sirta ka dambeysa arrintaasi. Waxaa loo fududay waayey qaadashada baasaboorka oo muddo dheer baa la sugaa, lacago fara badanna waa la bixiyaa. Waxaa dhibaato cariiri ah lagala kulmaa xarunta CID da iyo gobolka Banaadir xarunta ku shaqeeyo markaa qaadanayso warqadda dembi la-aanta, dhalashada iyo sugnaanta. Waxaana qaarkood dadka bixiyaan laaluush ay ku weydiisanayaan warqadahaasi, waxaana lagu oranayaa waa lagu fududaynayaa haddii aad bixiso lacag gaaraysa intaas intaas. Shacabka Muqdisho waxaa ku adkaatay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha markay wataan fiisada saddex dal, waxaana mar kasta laga reebaa diyaaradaha iyadoona kuwa baxaya laaluush laga qaato. Dilal joogta oo ay geystaan askarta dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto askari ka tirsan ciidanka dowladda oo loo toogtay dil shakhsi ku nool Muqdisho uu geystay. Gawaaridii xamuulka oo kasoo bixi waayey dekadda soona geli waayey gudaha magaalada iyo suuqyada waaweyn ee gaadiidkaasi uu ka shaqayn jiray. Dadkii bukaanka ahaa ama haweenkii foolanayay isbitaalada waa laga hor istaagay oo waxaa caddayn kugu filan habeena ka hor Muqdisho waxaa lagu dilay darawal waday mooto bajaaj kaasoo siday haweeney xaamile ahaaday, waxayna kamid tahay dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho. Canshuur dheeraad ah iskana socota oo laga qaado bulshada ku nool magaalada Muqdisho, dhibaatooyin kalena usii dheer yihiin. Dadkii kiraysanayay guryaha oo shuruudo adag la hordhigay, waxaana lagu qasbay inay degmada ay degan yihiin tagaan, bixiyaan lacago kala duwan. Markay madaxda baxayaan ama ay soo gelayaan, isku socodka gaadiidka gebi ahaanba waxaa la geliyaa xakad oo waa la joojiyaa. 13 diyaaradihii gobolada aadi jiray canshuur dheeraad ah ayaa lagu soo rogay markii howlihii ay fulin jireen laga hor istaagay. Dhaqdhaqaaq nuuciisa kii ugu horreeyey muddo ka badan 10 sano ayaa ka cortay magaalada Muqdisho, kaasi oo ah in hogaamiyaasha dhaqanka ay qaateen go-aan ka dhan ah dowladda dalka, maadaama dalku uu marayo xaalad xasaasi ah. Laba jeer kulamo loo dhan yahay ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana sii horreysay kulamo kale oo gaargaar ahaa, kuwaasoo dhammaantoodba lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saddexdii bil ee ugu dambeysay. Dhammaan kulamadan waxay ku saleynayeen cabasho ay ka qabaan saddex qodob oo ah dhibaato ka jirta magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababta dowladda federaalk Soomaaliya isaga indhatirayso inay ka jawaabto cabashada.
Odayaashan dhaqanka ah. Saddexdan xaaladna waxay yihiin xaaladda go'doonka ah ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho, taasi oo saabtay maciishada oo aada u qaaliyowda iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo go'doon galay, xirnaanshaha wadooyinka iyo go'doonka magaalada oo aan lagu helin amni. Muqdisho oo go'doon ah weli waxaa ka dhacaya dilal iyo qaraxyo joogto ah, waxaana sababta labaad ee dulqaada ka dhamaysay waxgaradka shacabka Muqdisho waa bulshada keliya ee bixisa canshuurta dastuuriga ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, haddana dhibaato loogu sii darayo. Waana qodobka saddexaad ee odayaasha dhaqanku ay ka cabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan haddii aysan u dhiga nuglaan oo aysan ka jawaabin baaqan ay qabaan ama cabashadan odayaasha dhaqanku ay soo jeedinayaan, ayaa waxay ku noqon doontaa odayaasha hadaladooda laf dhungasha oo xaalku wuu isbedeli doonaa. Maxay tahay sirta ka dambeysa ama sababta ka dambeysa in wasiir Goodax Barre uu dhaho imtixaankii dowlad goboleedka Puntland waa uu fashilmay? Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in imtixaanka dugsiga sare ee maamulka Puntland ee sanadkan ay qaadaysa oo bilowday maalin ka hor uu fashilmay, suuqana uu galay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Master Goodax ayaa soo xiganayay hadal shalay kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xilli uu furayay imtixaanka dugsiga sare ee Puntland, isagoona sheegay in mid kamid ah maadooyinka imtixaanka shalay ay suuqa gashay, balse ay si deg deg ah ugu daba tageen. Laakiin warka wasiir Goodax Barre ayaa siyaabo kala duwan loo fasiranayay oo ahaa mid ku wajahan imtixaanka dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Goodax Barre ayaa si weyn looga cambaareeyey go-aankii ugu joojiyay imtixaankii wasaaradda ay qaadaysay ee suuq galay, waxaana uu ku dooday in 120 goobood oo imtixaankan lagu qaaday uu si hagaagsan imtixaankaasi u qabsoomay marka laga reebo hal goob oo keliya oo dayacday waajibaadkeedii loo idmaday, waa sida uu yidhi wasiir Cabdilaahi Goodax Barre. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu fashilantay in imtixaanka dowladda la gaarsiiyo maamulka Puntland oo diiday inuu ka qayb noqdo imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso. Dadka qaar ayaa hadalkani Goodax Barre ee ku aadan imtixaanka dowlad goboleedka Puntland ku micneeyey inuu weli ka xanaaqsan yahay go-aankii dowladda Puntland ku diiday inay ka qayb qaadato imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, gaaraan wasaaradda hogaamiyo Master Goodax Barre. Wasiirka ayaa sidoo kale la sheegay inuu hadalkaasi ka keenay maadaama uu ku fashilmay imtixaankii wasaaradda horey ee Puntland u sheegtay inaanan la isku haleyn karin imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hubantina hadalkaasi waa la arkay oo imtixaankii dowladda waa uu fashilmay. Maxaa iska bedelay, maxaase kusoo kordhay kiiskii Caashe Elyaas iyo maxkamadii gobolka Nugaal? Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kiiskii xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ka qaadatay dilkii loo geystay gabartii yareed ee lagu magacaabi jiray Caashe Elyaas, taasoo lagu dhibaateeyey laguna dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warar dheeraad ah oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in qoyska ay kasoo jeedaan dhalinyarada la xukumay ay qaateen racfaan ka dhana xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday. Qoyska ayaa waxay shaaciyeen inaysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taasi oo keentay inay racfaan ka qaataan, sida ilo xogaal ah ay sheegayaan. Ehelada marxuumad Caashe Elyaas waxa ay caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin xukunka ay gaartay maxkamadda maamulka Puntland. Si kastoo ay kiiska marxuumad Caashe Elyaas ayaa waxaa maxkamad loo soo taagay shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 10 ruux, kuwaasoo ku eedeysan inay gabartii da-da yareed kadibna dilaan. Ayaa waxay maxkamaddu xukuntay saddex wiil, laba waa isla dhasheen, waxaana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadduna waxay sheegtay in xukunkaasi racfaan uu ka furan yahay oo ay racfaan qaadan karaan eedeysanayaashu. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta xulka wararka. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Turkiga oo dhammaystirtay heshiiskii hubka ee kala dhexeeyey dowladda dalka Russia. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay dhammaystireen heshiiskii difaaca gantaalada ee S-400, kaasi oo ay kula jireen dhankooda dalka Russia. Iibsashada Turkiga ee gantaaladan ayaa sii xumeynaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa dalka Maraykanka, maadaama uu horay ugu digay iibsashada hubkani. Guud ahaan warkaa ka daawanaysiin warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta xulka, subscribe si ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhaca wadamada caalamka.